100 ka tirsan beeraleyda gobolka Awdal ayaa maanta tababar looga furay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Tababarkan oo ujeedadiisu tahay habka ugu habboon ee waxbeerista ay uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaasina tababarkani oo uu socon doono muddo hal maalin ah. Waxaana tababarka ka qayb qaadanaya beeraleyda degmooyinka kala duwan ee Dila, Boorama, Qunujeed iyo Idhanka. Waxaana loogu talagalay in la tuso habka casriga ah ee loo beeri karo dalagyada kala duwan si caalamka loola jaan qaado. Waxaana tababarkaasi ugu horeyntii ka hadlay Shabcaan Mawliid Diiriye oo ah madaxa mashruuca tayeynta abuurbadinta siidhka, waxaanay ka warantay.
Tababarkan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca tayeynta abuurka ee Somaliland Seed. Waxaan ku tababari doonaa beeraleyda kala duwan oo ka kala timid degmooyinka Qulujeed, Dila, Sararka, Sogsogley, Abuqays, Holholka iyo Degmalaqas, Magaalo Cad iyo sidoo kale Geediqsi.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Nimca Maxamed Aadan Tube.
Tababarkeenan maanta inooga furmaya gobolka Awdal, magaalada Boorama, taasi oo la isugu yeedhay dhammaan beeraleyda gobolka Awdal oo ka kala timiday, maxay haydaanay, deegaano kala duwan. Kolley aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa haddaan anuhay isku duwihii, maxay haydaanay, gobolka. Aad iyo aadna uga mahadsantihiin. Kolley aan waxaan odhan lahaa uun tababarka maanta la idiin furayo inaad ka faa'iidaysataan oo intii aad ka timaadeenna aad gaadhsiisiin wixii aad ka faa'iideen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan beeraleyda oo deegaano kala duwan magacooda ku hadlayey, waxaanay sheegeen.
Tababarkana waxa weye kii shanaad ee ay noo qabatay wasaaradda beeraha oo aan ka faa'iidnay. Tababarka ay noo qabatay wasaaradda beeraha kamid ah waxa weeyaan, marka hore beeraha anagu waxaan ku isticmaali jirnay mataqaanaa sida sayris wax la yidhahdo, si sayris oo jawaanka intoo dhinacaa lasoo qabto mataqaanaa dee lagu malaasabo baalku ka bato.
Anagu wasaaradda beeraha waxaan ka faa'iidnay in shinnidii awal aan daadin jirnay loo eegi karo, xabad kasta oo meeshii ay ku dhacdo ka soo bixi kartaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, waxaana uu ka sheekeeyey.
Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ama tababarkan ku saabsan kobcinta midhaha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta beeraha, oo loogu talagalay sidii loo horumarin lahaa beeraha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Tababarkan oo ku saabsan sidii laydiin bari lahaa habka casriga ah ee loo isticmaalo beer qodaalka. Runtu beeruhu waa beerihii aad garanayseen, laakiin waxay kaga duwan yihiinuun nidaamka oo isbedela mar walba casriga la joogo sidii loola jaanqaadi lahaa. Marka mashruucani sidee loola jaanqaadi karayaa weeye casriga. Kow, dhibta ugu weyn ee waddanka haysta waa biyaha, in biyo qabatinkii laga shaqeeyo. Mashruucan ahmiyadiisa ugu weyn waxa weeye sidii loo heli lahaa shinni ku u adkaysan karaysa cimiladeenna, maadaama uu qalaylku inagu badan yahay. Taasina waxa weeye ta keliya ee lagu heli karayo horumarka beeraha ama lagu horumarin karayo. Boqolkiinan mooyaane waxaa kaloo jira gobolka Gabiley oo 100 qof ah laftirkooda tababarka Hargeysa imaku ka socdaa oo waxaa furaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Intaa waxa weeye wasaaraddu waxay u jeedaa un sidii loo horumarin lahaa. Waddan horumar ma gaadho ilaa uu helo wixii uu cuni lahaa uu gacantiisa kula.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland,